Waayahay gulitoodan sharaftale waa haminimo Arbacaya taarikhtan keedanta 27da bilo 11aad 2024. Taas la dooradii warkaanka door kuran hayan haddana ka dhawadeedo fadsan kabilaw xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba iyo geeka ansixiyana guddiga doorashooyinka iyo weliba xuduudo Soomaaliya. Amisha Ibraahim yani faahfaahayaas.
Xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka ansixiyeen xeerka doorashooyinka qaranka. Geeduna geedka golo baarlamaanka gudaashayka kahi buuq eedan daran oo wadadeen xildhibaanada maamulka Jubbaland. Gudoomiye Sheekh Aadan oo kulankan shir guddoomiyaaya iyo sheegay in xildhibaanada lanku akhriisado doona in iyo buuq sharci dareeka keenyaan guda baarlamaanka. Saasaatowna kulankan oo la kansixiyaya xeerka doorashooyinka hiri.
Quorumka guud waa 175. Aamus ma jiro. Lix qofooda diiday, 169 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansixiyey.
Waxaan haddana u diyaar garoobeynaa in la dhaariyo mudanayaasha. Waxaan siinayaa
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Xudur waliba usun markaasi isu geedka isu degnin isu diray dadka markaasay wararka been abuurka ku baahiyaw degmada. Maxamuud Maxamed Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada, iyo weliba shirdada isu qabada magaalada Xudur, iyo weliba isu farin isu unka diray dadka wararka been abuurka ku qorahay degmada Xudur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Way salaamay dhammaan wariyaashii iyo dhammaan dadka kale salaame. Way idinka faraxsanaa aniana geeka xafiis degmada shir jaraa'id anka gobada anuu ku hadalow arrimo jara dartiyo deegaanku jara dartiyo anuu ku hadalow. Ha dhawaado marka hore wariyaasha iidan maasantiin. Way macnaha sheega faday dadweynaha reer Hudur arrimo jara dartiyo yani an wal yar wacyigelina masahayn aan sheegaya faday haddii laa ere arrintaas oo ah beryahan boyba jare ani oo baarbogaan iyonaytow kicin bulsho magaalada ku jarta oo la kasuubiyahay baraha bulshada oo la leeyidada oo macnaha deegaanka saaxiiban hayn ere kore suubihayan baraha bulshada isticmaalahayan ciidamada Itoobiya guurahayta dadkii macnaha khalkhal la geliyo shacabkii. Arrintii ee yaanan ku hadal faday shacabkana walan sheega, dadka bara barnaamijkaas wadaana walan sheega haddii laa era. Deegaankan horta ya Ilaahay nimakanaysa deegaankan roognuna deegaan la deganyi dadya deganyi oo wayba horeyn laan deganaa hatin la deganaado doono lanka Ilaahay geysi ani oo walan jarna deegaanka lagu abuuro iyadan kuma dad weliba muwaadin iska sheegow, dad deegaanka dhalada iska sheegow oo hadal yo meel ha ku qaadan li waayna oo sali raadan lahayna anigoo dadka ka baarbogaaman leere hal guuray aradaas halku guuray walku qahay halku qahay leere yamaanaa ya arago hayna baraha bulshada laha dhaki. Runtii arrintaas iyadan kuma lankusoo leere kore lan mase lamaadan mase daadan anti hadha kaas yoonayto inti sheer garaya sooba dad wayba deegaankan saaxiiban in hayn waa leere koro weliba wayba kale leere kore ani oo dad kale an adeegaan deegaankan ogdiin wayba deegaan Al-Shabaab laku markaas laku roogsanyiw, deegaan Al-Shabaab lakala dagaalsanyiw, deegaan oo markaas macnaha go'doon geliyan Al-Shabaab. Fikradaas qaldan oo guracan way adeegsadayeen nimanka Al-Shabaab eh. Dadka way ere korne dadka walay oo suubiyow dad Al-Shabaab an adeegow ere korne dad Al-Shabaab dirsadiyo Al-Shabaab yeebo way qori noolba wal ka qaado wayti ani af yoonayto waan linan baahna deegaanka al bulshaduna wal jarma eh. Runtii arrintii way waa la faday shacabweynahan ku digaane wal jarma walaye ayla ka baraarugnay ayla sin khalkhal gelinay aran jarta me aramoye aran macnaha sali raadle me aran macnaha qaldan Oo maanaa dad oo fakar duwan, fakar oo maanaa qaldan adeegsado hayu, laka abuurahayo dadka khalkhal laka abuurahayo arrimayo waljarme xaqiiqu oo markana ha fadheedi idaacaddan warma wayba wal xaqiiqe ka hadlay mooshi wala maanaa baarbawaange masana deegaanka maanaa lagu beensha oo maka abuuro arrimoye digniga ku biyaanu lan alla lanki deegaankan rooga meelkal roogay mas deegaankan roogay deegaankan baarbawaamo fikrad Al-Shabaab ka shaqeeyaw la dagaalamaan insha Allah haddii la yara heedaa amnigan wayba ka amraane lan alla lanki deegaankan khalkhal geliyow amni humo ka abuurow ani maanaa la dagaalamaana qobadan yan sheegan. Dadka aglagan insaayib hayna oo qorow baraha bulshada wal been sal i raadan lahayna been ka abuurayo mase ka sheegaw arrimayo bara unku digaana. Ilaahay ku obsoy bani aadan aata bashar aata dadka waladan ogayna nin sheegdoy waladan ogayna adan hubna nin an ku sheegdoy ankiidoy bulshada ku dhalatiw aawkay aawda rooga waalidiinta rooga yaalkawa rooga markaas kabacdi way baleta walaan jarna ya bulshada yakihayt anaan qofta maamun fado hebel aan era laakiin lanka qaldan lama kol qaldan sedi kol qaldan oo deegaankan been abuurka ka suubiyaw armayo in digaan lankusigaa kee saabtan lan adhaan anin agla dornayn koo agla badan koo waay aragsan koo dadna fadan oo koo wadinisan yakiila degan deegaanka walaashaas daba golaa murugan hore indiidan reer Hudur armaye anantaas way baan ku digay lanka been baarbawaanka deegaanka markaas wada armayo aan ku digay yaa weylak maalinta una saragna adag ogaana hano magaajo qaryaan Ilaahay ba maga kiimbii magaa qaryaasa walanayna deegan ku sheegaasa magana maka qoroniidi antaas may bu aha Ilaahay ba obsiis ba Ilaahay kii roob ba kii dhiday may walaan qorta waan qortay dhaan roob ka jarta oo magaajay qari meelka roogsu qari markaas ba deegaanka baarbawahan qoro kan walaa qoro may kulliyaa badanaa marka kulliyaa badanaa lanka wal lan maabsun gordaan walan qoro maka baraarugo le laanu weydow haye aranga jarta wal guureela leey wal baan leey ciidamada baan leey walaasa laanu weydi ay kariyada maamula kare deegaanka dowli leta dowli roogda maamula rooga wal dowladnan ku bana maamulnan ku bana lanko yaal suuge wala qorodi ada ka baraarugaasa way an ka baraarugtay walaye walaa jara maamulka ku sugaas dowladda ku sugaas arrintaas way belanaa shacabkan anglana kan wala qorow rooga lena deegaanka manaa aan barakeedo Ilaahay qobsoy hoobad Ilaahay qobsado ayt maalin maalmaha kumid eh adoo way argaasa galanta amniga ka jarta waana shalaayi doonta iyo aragi doonta arrintaas digniga noolate arrimaye halku roogayo lena tan kale way ka darafaday in ku faa'iidaysay hay'adaha deegaanka rooga NGO haadan international haadan way baan sheegane deegaankan ogdin dhibaato ku jirta xilli roobatii la fadaay roobkasii la fadaay limin quban marka rooba shacabka daala dhacay dhaba haysadi hatina shaki wiinga jira Ilaahay og walay lahanhaaye roob laanga jirta wayba fadaane hay'adaha ka baraarugan deegaankan si maanaa gargaar lain kala faday si dadkin lain samata bixi fadi ani ka shaqeeyaan yahajeediyaana horeynan ka shaqaytan hatana ka shaqeeya hay'adaha saasa lena toona dhiganin dhigdan walba hay'ado badan aan weydiyohay may deegaankii wala la sheego haya laleey deegaanka nabadu walma ku jiraan dhamma ku jara lankasta meeli sabab shaqadiisa wada hay'adii koytona shaqadii koyt wala qobde dowladana wala ka dhawaaye yaaba hooluwada arrimo yaba fadaan hay'adaha ka baraarugan dowladda Koonfur Galbeedna way ku codsadaan madaxweynaha Cabdicasiis Inkawiinyi ani oo barnaamijkan hay'ado lahak amre deegaankan dhibaato ku jirta ani hay'ado lahak mare madaxweynaha saasa ku codsadaan wasiiradaha amarta hay'adaha amarta arrintaasa ku codsadaan maadaama badan jeer deegaankan ani lahan gurmada arrintaas ayaa macnaha insha Allahu yaa ku hadal fadaay Eed iyadan mahadsantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dhinaca kale, shirweynaha iskaaladowka Hawa iyo weliba Sol Premier oo markaasi ka saabsanaya iskaaladowka tamarte dabiiciga iyo weliba siiliin ku faa'iidaysan lahay iyo weliba laka qabaday magaalada Muqdisho. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq faahfaahiye.
Wayba geedka beledka Muqdisho laka qobaday shirweynaga iskaaladowka shirkado Hawa iyo Sol Premier xanasayta uusa ka saabsanayay heliska iskaaladowka tamarta dabiiciga ee sidii lanka faa'iidaysada lahaayay. Munaasabadan iyo gobrowga hay mas'uuliyiinka dareerta dowladda federaalka Soomaaliya, shirkado gaarka lengley xanasayta oo ka shaqeeyaan umuuro korontada, khubaro caalami ah xanasayta iyo ka dareertii waana walka ka sahayan umuuro korontada iyo tamarta dabiiciga ee sidii lanka faa'iidaysada lahaayana gobrowga hay munaasabada. Unka horreyntii wayba madalla ka dowey waana martada hadhawaaye faahfaahiyey heliiskan iyo shalgalahan lamadan shirkadood. Maamulaha shirkadda Hawaii ee Soomaaliya aan qaabilsan usoona sharaxay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan.
30 company oo EPC ah meeshan iskugu imaatay. Waxaa kaloo iskugu imaatay meeshan qolada bangiga. Waxaa kaloo imaadeen magaalada Muqdisho, adiga siiba haddaan dhaho Soomaaliya, shirkadaha ugu weyn ee korontada bixiyo way nala joogaan maanta. Waxaa waaye Blue Sky iyo Muqdisho Power way nala fadhiyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa kaloo nala joogo xagga dowladda, of course introductionkooda waa loo sameeyey. Waxaa kaloo nala joogo hay-adaha dhinaceeda haddaan soo qaato, Qasim Gawo Ducaale, my former boss, aad iyo aad aa umahadsan tahay inaad kasoo qayb gasho. Waxaa kaloo yani mar kale idinkaga mahad celinayaa in adigoo shaqooyinkiina inaad nooga soo tagteen aad meesha noo imaateen. Waxaan ka socdaa shirkadda on behalf of Huawei Digital Power. Mar kale kusoo dhawaada xafladdan, xafladdeennana way noo furan tahay insha Allah.
Saasata wayba meelasayti ka dahwey qaar ku mid ah mas'uuliyiintii ka dareertay shirkado gaarka lengley.
Farxadda noo ah inaan kasoo qayb galno tiimka Huawei iyo Solpower ay ku heshiinayaan in green energy si loo maalgelin lahaa oo loo sii tayeyn lahaa. Waa farxad gelinaysa. Waxaan ka mid nahay dadkii soo bilaabay ilaa iyo 30 sano ku dhowaad energy-ga Soomaaliya ku jiray. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan shirkadda Solpower oo soo dhaweysay adeegyo China loo aadaye, meelo dheer loo aadaye, loo safrayey, maintenanceguna uu aada u qaali u ahaa, waqti badanna qofka uu ka qaadanaysay si uu helo adeegaas. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo shirkadda Solpower iyo shirkadda Huawei barnaamijkan ay soo kordhiyeen oo ah partnershipka.
Saasata wayba madalanka dahwey maarayaga guud ee korontada qaranka Cabdulaahi Axmed Dayib soona sheegay intii muhiimata barnaamijyada korontada iyo tamarta intii la ka faa'iidaysa shirkado gaarka lengleyn uusa ka taageero.
Dowladdii iyo hay-addii iyo waddankii u jihaystay renewable energy in la aado iyo in shirkaddii Huawei iyo Sol Premier ay noqdaan partner waa runtii farxad aada u ballaaran, waana bogaadinaynaa. Waxaanan ugu hambalyaynaynaa, ugu bishaareynayna in priority la siin doono dowlad ahaan wax allaale waxay u baahan yihiin oo shuruuc ah iyo dhammaan frameworks ah iyo wax walbay u baahan yihiin, insha Allahu tacala inaan la garab taagan aan ugu bishaareynayna. Baahida iyo Ustaad Qaasim aa sheegay iyo gabadhay Ifraax, qoraxda aan haysano waxa waaye waa maasha Allah, qorax aan aad iyo aad runtii adduunka o dhan uu tamaniyo. Annaga hay-ad ahaanna qoraxda waxay noo tahay logo haddaa aragtaan, marka inaan ka faa'iidaysano aad iyo aad ay muhiim u tahay insha Allahu tacaala.
Inka dambeyntii wayba madalla ka duhwey waana sheegay muhiimadda usalata barnaamijkan intii shirkado gaarka lengleeyo laka taageer dhinaca sharciyada iyo barnaamijyada la xiriira arrimaha dowladda. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farax usoona si weyn ka ammaanay shirkado gaarka lengleey ee ka shaqeeya umuuro tamarta dabiiciga ee sidii lanka faa'iidaysada lahay.
Haddaan energy-ga waddanka uusan hayn energy la isku halayn karo, dhaqaalaha waddankaasna ma noqon karo dhaqaale la isku halayn karo, sababtoo ah tallaab walba oo la qaado bangiyadu waxay u baahan yihiin energy. Dadka even xataa guryuhu waxay u baahan yihiin energy. Waxaa loo baahan yahay warshado waaweyna loo baahan yahay, kuwo yaryaraa loo baahan yahay. Tallaabtii la qaadaaba waxay ku xiran tahay energy ay ku xiran tahay. Marka energy-gaas isaga haddii aan la kordhin oo wax soo saarkiisa laga shaqaynin oo aan sare loo qaadinna, dhaqaalihiyaa la kobcinaa ama dhaqaalaha la kobciyey lama dhihi karo.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin abaabul iyo ka shaqayn fara badan iyo isxilsaar fara badan oo mid dowladeed iyo mid private ah, especially dad xirfadlayaala intaba waayahan dambe kiiskaas aada uga shaqaynayey. Dowladduna waxay ku howlaneed sidii dadaaladaas tirada badan ee socda loo midayn lahaa, loo organise garayn lahaa. Dabcan meelo fara fiicanna way marayaan. Waxaan rajaynayaa energyga waddankeenna inuu insha Allahu tacaala mar dhow wax badan oo iska bedeli doonaan oo la arki doono dhowaanba, haddii Ilaahay yidhaahdo, isbeddel la taaban karo, la heli doono koronto, haddii Ilahay yidhahdo, la isku halayn karo, isla markaasna la goyn karo oo dadku ay gadan karaan, maadaama hadda korontadeennu ay qaali tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, waqtigoo socda awgeed, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Huawei iyo Sol Premier. Waxaan rabaa inaan nidhaahno innaga sida uu maareeyaha ka dhawaajiyaba, wax alla wixii aad u baahan tihiin ee support ah ka dowlad ahaan, hay-addiina waa idin dhex fadhisaay, hadday tahay dhankii sharciyadii iyo hadday tahay facilitation kaloo rabtaan in la idiin fududeeyo, intaba insha Allahu tacaala waa in kala shaqayn doonaa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Ciidan mahadsanyi Ibraahim Cabdullahi Isaaq ayaa kaasahay. Weli warkii haminayda warteelka Arlaada daratana. Dhinihii kale akhbaraadka banaanka haddii aan fiirinanoba markaasi kumid ah Turkiga weliba usun markaasi soo qabaday ragli ku shakaysanay iniyo dileen raabi yahuudi ah. Wasaaradda arrimo banaankii weliba Imaaraadka Carabtiya weliba taladadii sheegtay ini mas-uuliyiinta Turkiga gacantiyo kajeysideen amiyo kujeysideen qabadowka tuhmanayaala ka aadayay dalkii raabi Israa'iili ah oo ku dhiyay Imaaraadka. Warbixin iyo weliba iyo baahiday wakaalada wararka ee dowladda iyo weliba wasaaraddii kama hadnagtay mas-uuliyiinta Turkiga la shaqeeyay iyo ka saameeyeen ama la shaqeyntii la sameeyeen soo qabashada dembiilayaasha, iyadoona markaasi faahfaahin dheeraad iyo kubidi. Mas-uuliyiinta isla Imaaraadka weliba ay sheegtay inay hireen sadalin oo markaasi Azabakistan oo markaasi liin ku shakaysan iniyo dileen Zavi Kogan oo hay 28 jir raabi kaasoon markaasi ka noolay Imaaraadka, sidoo kalena haysay dhalashada Moldova. Sideedan tuhman ayaa weliba laga qabaday magaalada Istanbul howlgal qarsooday oo markaasi dabayaaqadii toddobaadkan iyo fuliyeen sirdoonkii weliba booliska Turkiga, iyadoona raayeen codsiga dowladda Imaaraadka Carabta, sida laha ku xigaday ilwareedyo dhiniga ammaankii Turkiga. Sirdoonka Turkiga weliba soo ogaaday duulimaadkii weliba tuhmanayaasha kuwayan Istanbul, welibana booliska Turkiga iyo qabadeena markiiyo ku seedeen garoonka, sidii sheegeen ilwareedya. Ilwareedyadii weliba sidoo kale iyo sheegan inay Turkiga uusa ka eedeysanayay ama eedanayaashaas iyo gacantii uusan geliya Imaaraadka malshaana xaalad iyo ka hareeraysanyiin dhimashada Kagon maana eede inay madaxda Imaaraadka weli go'aamiyeen sababta dhiirigeliyay ama ameliya ka sugan yihiin sideedan tuhmana markii la hiro. Waayahay, gulutadana sharaftile guud ahaan maba midninka warkaminada telefishinka warteelka Arlaada sinkudartana caskabi sinadarisiay injineer Bakar dhinka mruda caabay MK farsamay tan iyo warko dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.